بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga oo khayrka jecelow dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Insha Allah walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Horey waxaan idinkugu soo geliyey joogtaynta camalada wanaagsan. Walaalaha qaaliga ah, waxaan idiin sheegay ilaa saddex video inaan kasoo samayn doono, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, joogtaynta camalada wanaagsan waa wax u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan, walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa inii wadaa barnaamij kugu hagaya inaad joogtayso camalada wanaagsan, barnaamijkaasoo ah la xisaabtanka nafta. Haddii nafsadaada la xisaabtanto, haddii aakhiradaada wax camal fasho, haddii aakhirada aad jeclaysiiso nafsadaadii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oo macnihi waxaan ku wadaa sidaad nafsadaadii ula xisaabtami lahayd, sidaa nafsadaadii u tababari lahayd, sidaa nafsadaadii u hagaajin lahayd. Walaalaha qaaliga ah, Ilahi subxana wataala nafsada hanoo hagaajiye. Iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan, qiso ku dayasho mudan. Qisadaana waxaa weeye qisadii amiirulmu'miniin Cumar Alfaaruq, Allah ka raali noqdee, Cumar bin Khadaab, Sayidina Cumar bin Khadaab qisadiisii. Sayidina Cumar bin Khadaab qisadiisu waa qisa cadiima, walaalaha qaaliga ah. Dhinac walba wuu ka dhisnaa Sayidina Cumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku naynaasi jiray Cumar Alfaaruq. Xaqa iyo baadilka ayuu kala farqiyey buu dhaha Cumar, xaqa iyo baadilka ayuu kala saaray. Sayidina Cumar wuxuu ahaa qof ad adag, wuxuuna maasha Allah ku fiicnaa jaanib kasta, dhinac kasta ayuu ku fiicnaa. Cadaaladda hadday tahay, hadday tawaduca iyo dadka masaakiinta loo gargaaro tahay, hadday tahay nafsadiisa, macnihii aad buu la xisaabtami jiray. Waxaa la maqli jiray asagoo iscanaananaya oo asagoo iscanaananaya la maqli jiray. Dikriga iyo macnihii joogtaynta camalada wanaagsan, qiyaamuleylka oo kale siduu ku ahaa, macnihii maxaa sheeg, sida uu ku ahaa cadaaladda, siduu xukunka ku ahaa, kulli waa naloo sheegay, walaalaha qaaliga. Marka qofka nafsadiisa markuu rabo inuu la xisaabtamo, jaanib kasta iyo dhinac kasta ee nafsadaada kala xisaabtamo. Ma ahan inaad dhahdo see dikri u joogtayn karaa, maxaa dikri bas inaad kala xisaabtanto maaha. Gabar qaawan oo maantay cawradeedii bannaanka taalo oo waxaa arkaysaa tusbax wadata arkaysaa, walaalaha qaaliga. Ma ahan marka nafsadaadii inaad dhisto adigii dhinac kasta. Xijaabka xaggee ka joogtaa? Cibaadaadkii hoose Ilaahay subxaana watacala kugula xisaabtay, waajibaadka xaggee ka joogtaa? Sunantii xaggee ka joogtaa? La dhaqanka bulshada xaggee ka joogtaa? Dhinac kaste inaa, walaalaha qaali, jaanib kasta inaad nafsadii kala xisaabtanto ayaa lagaaga baahanya, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maantay nafsadda ayaan tababaraynaa, naftayda iyo naftiinaba. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Joogtaynta camalada wanaagsan waxa ugu muhiimsan waa la xisaabtanka nafta. Haddaa naftaada la xisaabtanto oo qalbigaagu ku xiran yahay aakhiradaada, waxaad joogtaynaysaa camalada wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu qalbigaaga ku xirmayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay, aayaddaasoo ka hadlaysa qofku markuu tago oo adduunkii ka tago, ka faaruqo, buu tamaninayaa inuu camalo wanaagsan la yimaado. Walaalaha qaaliga, Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun. Qofka markuu mowdka iyo geerida u timaado, uu dhintayba, wuxuu leeyahay: "Ilaahayow i celi, Ilaahayow i celi," ayuu codsanaya. In la celiyo oo adduunka lagu celiyo ayuu codsanayaa. Lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt. Ilaahayow, waxaa laga yaabaa camal wanaagsan inaan soo samaysto camaladii aan ka tegay inta adduunka joog. Ilaahayow, ma samayn, haddaan soo samaysanayaa oo haddaan qiimaheedii, camalada wanaagsan qiimahoodii iyo wanaagoodii haddaan ogaadaye, Ilaahayow i celi, ayuu leeyahay. Walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kalaa, ha ka jooge, innahaa kalimatun, kelmad weeye, huwa qaa'iluhaa, kan ku qowlaya kelmadda, wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcathuun, ayuu ilahi subxana watacaala. Asagoo barsakhii ku jira. Barsakh waxaa la dhahaa, walaalayaal, nolosha qabriga intaa maalinta laysa soo saaray, maalinta qiyaamo la gaarin, nolol barsakh la gala ayaa la dhaho ayaa la galaa. Qofka asagoo barsakhii ku jira oo dhintaybo qabrigii kusii jira oo barsakhi, noloshii barsakha ku jira ayuu, oo weliba intaa lasoo saarin la gaarin, ayuu wuxuu leeya: "Ilaahow celi, camal wanaagsan aan soo samaystay, camaladii aan ka tegay," buu leeyahay. Marka walaalaha qaaliga, markaasaa shallayta la gelaya, Ilaahowna sug. Marka walaalaha qaaliga, camalada wanaagsan aan ku dadaalno oo camalo wanaagsan aan Ilaahay subxana watacaala la hortagno, aan shaqaysanayno inta adduunka joogno. Markay nafta naga baxdo aan dhimano, waxba nooma tarayso, walaalaha qaaliga. Wakaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegaya. Sidoo kale xadiis Abi Hureyra uu warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, ana rasuul llahi sal allahu alayhi wasalam mara.
Biqabrin faqaala: Man saaxiba hada alqabr? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay soo mareen iyo saxaabtii qabri bay soo mareen. Markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qabrigan saaxiibkiisa ama qofka ku jira yaa weeye?" Faqaalu, waxay yidhi asxaabtu: "Fulaan, hebel weeye." Magaciisa u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhaahda: "Ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Qofkan qabrigan ku jira laba ragcadood ayuu ka jeclaan lahaa inuu la yimaado maantay adduunyada haysataan oo dhan. Laba ragcadood bas buu ka jeclaan lahaa. Kabar walaalaha qaaliga, qof walba markuu tago wuxuu tamaninayaa macnii camalo wanaagsan. Maxaa usoo samaysan weyde? Camal wanaagsan baa rajaynaysaa, camal wanaagsan baa rabtaa, waayo adduunya waxba kuuma qabanayso. Marka adduunka inta la joogo, walaalaha qaaliga, camalada wanaagsan hala badsado. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa la xisaabtanka nafta. Waa maxay la xisaabtanka nafta? Xisaabtanka nafta, walaaliya, waa in qofku markasta isweydiiyo: maxaan maanta sameeye? Maanta maxaan qabtay? Inaa isweydiiso ayaa lagaaga baahanya, walaalaha qaaliga ah. Ma camal fiican baan sameeye mise mid xun baan sameeye? Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ma iga yahay? Maantay ma toosanahay oo waddo saxa miyaan ku socdaa mise waddo khaldan oo waddada waa iga khaldanta aan saxdee? Waa inuu qofku isweydiiyo, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha ugu cajiibsan marka la rabo nafta in la tarbiyeeyo, nafta in la hago, nafta in lala xisaabtamana, walaalaha qaaliga, waxyaalaha ugu fiican waxaa weeye niyadda. Inama alacmaalu biniyaat. Niyadda ay wax walba ka saxmaan, wax walbana ka khaldamaan. Nafsadaada waxaa rabtaa inaad toosisid, iska dhaadhici. Maasha Allah, waxaa rabaa sanadkan 2025ka ama bishaan ama maalmahan nafsadayda inaa xisaabiyo. Wixii ka dambeeya maalmahan nafsadayda saasii ahaan mayso. Ma fahanta, walaalaha qaar? Waa nafti saa ula xisaabtanta ayaa lagaaga baahan yahay. Marka hore niyadaada dhig oo niyadaada wanaaji, inaad naftaada hagaajiso si a macnihi Ilaahi subxaana watacaala aad ku xirto, qaab Ilaahi subxaana watacaala ugu dhawaanayso. Camalada wanaagsan qoro, isweydii maalin kaste camalada wanaagsan waxaa samaysay. Salaadii oo kale, salaada waqtigeeda ma ku tukatay? Dadka ma dhibtaa oo macnihi qof af xun miyaa tahay? Ma hadal xun tahay oo dadka islaameed ma macnihii ma durtaa oo ma dhibaatay? Dad waxaa jira hadal xun, walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha inoo sheego oo naarta lagu gelay waxaa kamid ah carabka. Dad xataa waxaa jira waxba u dhimin macnihi hadalka kuu xumaynaya. Dad waxaa jira dhaga hadala. Dad waxaa jira adaadi afka intaas wax sheegaya. Marka dadkaasu waa inay nafsadooda la xisaabtamaan. Walaalaha qaaliga, haddaa tahay dadka hadalka xun, waa inaa isweydiisaa: ma hadal xun baa maanta ku qooshay? Qur-aanka Ilaahay maanta ma akhrisay? Waalidkaa maanta ma wanaajisay oo baarinimo ma u samaysay? Waxyaalahaasoo dhan iyo camalada wanaagsan iyo wax walba oo hoos imaanaya, walaalaha qaaliga, waa inaad macnihii isweydiisaa. Khaladaadkaaga waa inaad garato oo macnihii aad istoosin karto, walaalaha qaaliga ah. Meelahaas waa meelaha ugu cajiibsan, axbaabii. Dadkeenu ma qartaan khaladaadkooda. Gabar baa hadda ka hor waxay dhegeysan jirtaa muxaadarooyin macnihii mawduucyo kala duwan ah. Markaas waxa leeyahay mawduuc bay ka qayb gashaa, sida Allah tii dariskayga ahayd baa saa u dhaqanta, midii walaashaya saa u dhaqanta, midayna adeertaya saa u dhaqanta, heblaaya saa. Adiga dadka islaameed maalin walba dusha ka saadhaa, ayadamaba isfiirisaba. Ayaantii dambaa midhaa waxaa laga hadlay la xisaabtanka nafta. Say tiri: "Wixii aan barnaamijyo soo dhegaysanay dadka u saarayay, anigaaba meeshaan aalay," tiri, "meeshaan aan anigu dadka islaameed dusha ka saarayay anigaaba aale." Marka islaamka Ilaaha ku mashquulin, adiga nafsadaada ku mashquul. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa nabiga waxaa la weydiiyey: "Badbaado maxay tahay?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Badbaadadu waxaa weeye qofku inuu gurigiisa ku sugnaado, isaguna uu la ooyo dembiyadiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa asaga macnihii uu geystay. Waa inuu la ooyaa. Maahan dadka kale inaa wax dusha ka saarto, walaalaha qaaligo, dadka kale aa fiirisa maahan. Markii haddii aad aragto khaladaad, qiro oo si toos u qiro. Tusaale ahaan, haddii qof walaala aad dulmiso, qof walaala aad dhibaatayso, qof walax kaa dhacaan, walaalaha qaaliga, way kaa dhici karaa, bini aadan baa tahaye. Haddaa qof walaala xogaysid, qofkii u tag: "Walaalo, i cafi, walaalo, dhibaatada waa kuu geys." Inta adduunka la joogo, aakhira ka dar. Intaa isla waaweyn tahay, bini aadan xunaha isku bahdilin. Intaa is leedahay aakhiradaadii ka waran? Marka aakhira tagta, camaladaadii wanaagsanayd iyo waxa kusoo dhibanaysa kaa qaadanaya. Cafis weydiiso, raali geli qofka. Sidoo kale Ilaahay subxaana wataala haddaan dembi ka gashay, Ilaahay u qiro oo u tag: "Ilaahayow, i cafi, Ilaahayow." Dembigaasaaba ugu fudud. Dembiga Ilaahay ka gasho ayaa fudud iyo kan bini aadanka. Ilaahay u tag subxaana watacaala, waa qafuur raxiim. Ilahay wuxuu dhahay: "Haddii dembi dhaaf weydiisato, waa kuu dembi dhaafaya. Haddaad toobad i weydiiso, waa kaa toobad aqbalaya Ilaahay subxaana watacaala." Marka walaalaha qaaliga ah, qofka inuu khaladkiisa qirto ayaa kamid ah sida nafta loo hago, nafta loola xisaabtamo. Waxyaalaha cajiibka, qoro camaaladaada. Qofku inuu jadwal samayso, walaalaha qaaliga ah, oo camaladiisa uu qorto oo.
Oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxa aad rabtid inaad samaysatid adoo nafsadaada kalifayn oo dhibaataynayn, wax awoodaada ah inaad samaysato, maasha Allah, oo qorato oo qalin iyo buug inta soo qaadato. Hameen kasta waxaan rabaa inaan qiyaamuleyl ka tukado, dikriga saliga nebiga intaa inaan ka sameeyo, istikfaarta inaan intaa ka sameeyo, Qur-aanka waxaan rabaa inaan 2 jus akhristo ama 3 jus ama 1 jus akhristo ama 5 jus, inta awoodaada ina akhrisatid oo naftadii aada kalifin, wax walba inta awooda. Dikriga xawqaleda waxaasaan ka sameynaya, sunooyinka rawaatibta waxaan rabaa inaan joogteeyo, waxaan rabaa inaan salaatu duxaa inaanan ka tegin, maasha Allah. Sunooyin badan baa soo arooray, walaalaha, iyo camalo wanaagsan oo badan inaan salaada waqtigeeda ku tukado, maasha Allah. Qoro marka camaladaada oo macnihii maxay sheeg wixii aad rabtay inaad samaysatid, jadwal samayso, walaalaha qaaliga. Adduunka dadka horumarka ka sameeyey jadwaladooda iyo waxay qabanayaan iyo waxay maxay sheeg rabaa inay qabtaan way u caddaha, walaalaha qaaliga, way u qoran tahay beri qabanayaan. Marka maasha Allah, meeshaasi macnihii inaad samaysatid jadwal waxyaalo badan iyo horumar badan bay kaa caawinaysaa, ma fahanta, walaalaha qaaliga? Dhiirigelin weyna waad ka helaysaa. Waxyaalaha cajiibka nafsada lagu tarbiyeeyo ee nafsada loola xisaabtamo waxaa kamid ah ducada. Ducayso, Ilaahay bari, ducooyin ka soo arooray ku ducayso: "Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahay ugu kaalmee dikrigaaga. Ilaahay bari, ducayso: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika." Ilaahay ducooyin ka soo arooray ducaysa, af Soomaaligaaga ku ducayso, Ilaahay bari: "Ilaahayow i hag, ilaa wadada tooska igu hag, ilaa wadaa garanaya meesha ii wanaagsan, Ilaahayow rabbi raxmaan itoosi." Ducayso, walaalaha qali. Ducada waxyaalaha aadkii aadka ugu muhiimsan weeye. Waxa ugu qiimaha badan ee ugu dambeeya, walaalaha qaaliga, waxa ugu soo dambeysiiyey waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waxa weeye la fariisiga nafta. Weligaa nafsadaada ma la fadhiisata? Weligaa iyo Allaha nafsadaada ma la fadhiisatay oo ma la hadasha, walaalaha qaaliga? Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu noogu sheegay: "Lacallahum yatafakkaruun, liqowmi yatafakkaruun, liuuli lalbaab, lacallahum yacqiluun." Ilahay subxaana meeqa Qur-aan kusoo aroortay, walaalaha qaaliga, xisaama lahan. Marka maasha Allah, Ilahay subxana wataala miyaysa fakarayn? Miyaysa caqli lahayn? Miyaysa maxaa liuuli lalbaab, kuwa caqliga oo saaxiibka? Intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu siiyey inaad macnihi ku tadaburto oo maskaxdaada ka shaqaysiiso, ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Ilaa Ilaahay subxaana watacaala qof dhan buu Ilaahay kaa dhigay, qiimuu ku siiyey, Ilaahay wuu ku karaameeyey, ma fahamtay, walaalaha? Waxaa samaynaysid iyo sidaa u nooshahay iyo sidaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala doorashadii buu ku siiyey, ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Marka adiga maasha Allah inaad la fadhiisatid nafsadaada oo fakartid: horta waxaan samaynayo iyo arrimahan aan ku dhex jiro iyo waxaan noloshayda iyo sidaan aan ahay, horta ka waran nafsadaada. Inaad la fadhiisato nafsadaadii, aad isla sheekaysato, aad isla xisaabtanto, aad maasha Allah fakarto, aad maasha Allah qorshe samaysato, aad ma Ilaahay talada u dhiibato, aad Ilaahay subxaanahu watacaala qorshahaagana maasha Allah wuu ku hagaagaya, ma fahamtay? Haddaa Ilaahay tawakasho oo Ilaahay subxaana watacaala taladaada u dhiibato, waxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, la fadhiisa nafsadaadii. Gabar waxaa jirta, walaalaha qaaliga, daaciyad ah waan ku xiranay, maasha Allah, gabar wanaagsana. Aniga marka camalkaas ay samayso gabadhaas maalin dhaweed bay soo qortay, ani weligay ma samayn, maasha Allah, aad baa ugu riyaaqa. Waxaa dhahay: "Maasha Allah, walaa fikrad cajiiba oo kaa maqan weeye." Soomaalida waxay dhahdaa: "Caqligii kaa maqani walaalkaa buu ku jiraa." Wallaahi fikradda maasha Allah weligay Allah anigu ma samayn fikradda, bal walaalkii sameeyaha inoo soo qoro. Gabadha waxay tiraahday: "5 sano ka hor nafsadayda waxa uu sameeyey hal maalin oo intaan meel fadhiisto aniga aan isla sheekaysto nafsadaydii, waqti maan siiye hal maalin oo dhan. Maalintaas si kastoo aan mashquulsanay, si kastoo aan ahay, si kaste oo macnihii wax ay macnihii mushkilad kasta ay haysato, si kaste hal maalina kamaana tegin," bay tiraahday. "Hal maalin baan meel fadhiistaa, nafsadaydii baa la bahalkaysa." Marka anigu jaaniska mehel. Gabadhaas waa gabar hooyo ah, waa gabar xaasa oo la qabo. Waa aniga maasha Allah waxa ay raahday: "Wallahi anigu saacado way dhacday, daqiiqado way dhacday inaan macnihii nafsadeyda la fadhiisto, laakiin 24 saac ma isoo marin, aniga ma isoo marin hal maalina." Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka haddii macnihii aad macnihii aad iyo aad u akhrisid ama aad iyo aad macnihii u daraasaysid barnaamijyada macnihii nafsadda in lala fariisto nafsadda, maasha Allah, heer weyn in la gaarsiiyo, hadday guulaysato, kuu hagaagto, kuu toosato, in xaflad loo sameeyo, in la abaalmariyo nafsadii, waa wax weyn, walaalaha qaaliga, oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad ay uga hadlaan culimadu. Marka maasha Allah, nafsadda, walaalaha qaaliga ah, hadday kuu hagaagto, kuu toosanto, Waa la abaalmariyaa, waa lala fadhiistaa, walaalaha qaaliga ah. Waqti baa la siiyaa maalinkaagaba, 10 daqiiqa haatee. Xilliyada ugu qiimaha badan marka degan tahay, waqtiyada meelaha degan oo kale, waqti degan, qiyaamu leylka oo kale, xilli intaad ama chance hadaa hesho, ilmihii wax kaa reemo ama reerkii kaa reemo ama shaqa aad lahayn, intaa meel aado, meel cagaar ah oo maasha Allah hawada sharqanti yar tahay oo kale, haddaa nafsada masaajidada oo kale meel haddaa tagtid, Ilaahay subxaanahu watacaala ictikaaf aa la gashid, wax ka qiimo badan, walaalaha qaaliga, ma lahan. Dadka maasha Allah tabaaraka raxmaan guuleysta, waxyaalaha aadka aadka ugu guuleysteen bay kamid tahay nafsada in lala fadhiisto, walaalaha qaaliga. Marka intaas ugu dambaysa barnaamijka in sida loola xisaabtamo nafsada, walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa qisadii Cumar bin Khadaab, amiirulmu'miniin, Allah ka raali noqdee. Sayidina Cumar, Cumar Alfaaruuq. Sayidina Cumar aad iyo aad buu camalada joogtaynta iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan jaanib kasta wuu ka dhisnaa. Sayidina Cumar shayaadiinta way ka carari jireen, walaalayaal, si Qur-aanku u xifdisanaa. Sayidina Cumar maasha Allah nin aad adag buu ahaa, nin maasha Allah tabaaraka raxmaan jaanib kasta ka dhisan, oo weliba maasha Allah cadaalad hadday tahay, hadday samafal tahay, hadday la xisaabtan naf tahay, hadday camalada wanaagsan tahay oo dhan, Sayidina Cumar aad buu ugu dheganaa, walaalaha qaaliga. Marka waxaan soo qaadanaynaa lix macnihii jaanib ama lix camal oo Sayidina Cumar uu aad iyo aad ugu dheganaa, uusan ka tegi jirin. Wax kasta hadday dhacaan, Sayidina Cumar uusan ka tegi jirin ayaa maasha Allah inoo wada, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Sayidina Cumar waa qudwa xasana, waa ku dayasho wanaagsan, aan ku dayano, walaalaha qaaliga ah. Number one, Sayidina Cumar camalada wanaagsan oo aadkii aadka ugu adkaa uusan weligiis ka tegin waxaa kamid ah qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka Sayidina Cumar weligiis kama tegin baa la yidhahda. Oraah caan baxday baa jidha uu dhihi jiray: "Cumar wuu halaagsamay hadduu qiyaamu leylka ka tago, wuu halaagsamay. Maxaa yeelay," buu dhihi jiray, "waa camal suuban weeye qiyaamu leylka." Wuxuu dhihi jiray: "Cumar hadduu qiyaamu leylka ka tago wuu halaagsamay," ayuu dhihi jiray, waayo waa camal wanaagsan oo camal suuban ah. Marka weligiis waxaa la yidhahday kamuusa tegine, aad buu ugu dheganaa, aad buuna u joogtayn jiray Sayidina Cumar ayaa la yidhaahday qiyaamu leylka. Camalka labaad ee Sayidina Cumar, weliba oraaxdii caan baxday, wuxuu ahaa Sayidina Cumar mid nafsadiisa la xisaabtama, dadkana ku booriya inay nafsadooda la xisaabtamaan. Oraahda caan baxday Sayidina Cumar, Allah ka raali noqday, uu leeyahay waxay ahayd: "Xaasib anfusaka qabla an tuxaasibuu, wasinuu acmaalakum qabla an tuwasinuu calaykum." Wuxuu dhihi jiray Sayidina Cumar, Allah ka raali noqday: "Xisaabiya naftiina intaan layna xisaabino Ilahay hortiisa ina tegin, camaladiina miisaan saara intaan lagu miisaamin, camalkaaga la miisaam," ayuu dhihi jiray. Aad buuna nafsadiisa ula xisaabtamin jiray Sayidina Cumar, Allaha ka raali noqdee. Waxyaalaha uu joogtayn jiray Sayidina Cumar ee camalada wanaagsan uu aadka aadka ugu adkaa waxaa kamid ah xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Sayidina Cumar, Allah ka raali noqdee, markuu habeenku xasilo oo waqtigu dego oo habeenku sharqantu ay yaraato, waxaa la maqli jiray dikrigiisa asagoo dhahaya "Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah," isagoo dhahaya oo xoog u dhahaya ayaa la maqli jiray markuu habeenku xasilo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sayidina Cumar wuxuu ahaa mid joogteeya dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Camalka afraad, walaalaha qaaliga ah, uu ku fiicnaa oo uu ku dheganaa Sayidina Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, waxay ahayd tawaaduca iyo macnihii joogtaynta horumarinta nafta. Sayidina Cumar aad buu isku canaanan jiray, aad iyo aad. Wuxuu leeyahay oraahda caan baxday ee "Halaag baad ku sugan tahay, Ibni Khidaabow, haddii Ilaahay subxaana watacaala uusan kuu dembi dhaafin." Oraahdaasna asaga iskale. "Weylaka yaa Ibnu Khidaab," ayuu isdhihi jiray, asaga ayaa isdhahdi jiray, asaga ayaa macnihii nafsadiisii buu Sayidina Cumar bin Khadaab, Allah ka noqday, nafsadiisu hormarin jiray, asaga is canaanan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Halaag baad ku sugan tahay, Ibnu Khidaabow, haddii Ilaahay subxaana watacaala kuu dembi dhaafin, halaag." Macnihi asaga is canaanan jiray, asaga maasha Allah nafsadiisa hormarin jiray oo maasha Allah tabaaraka raxmaan hagaajin jiray, walaalaha qaaliga ah. Camalka ee Sayidina Cumar bin Khadaab uu joogtayn jiray waxaa kamid ah sadaqada iyo daryeelka masaakiinta. Habeenkii waxaa la sheegaa Sayidina Cumar bin Khadaab inuu mari jiray dariiqyada Madiina, isagoo eegaya dadka baahan oo dhibaataysan buu eegi jiray. Waxaa la sheegaa Sayidina Cumar bin Khadaab inuu xambaari jiray raashinka oo dadka guryahooda ugu geyn jiray magaalada Madiina, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha aadka iyo aadka Cumar bin Khadaab uu ku caanbaxay, uu joogtayn jiray, waxaa kamid ah cadaaladda. Aad iyo aad buu, maxaa sheegay, Sayidina Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, cadaaladda ugu wanaagsanaa aad iyo aad. Wuxuuna dhihi jiray: "Dameerka ku dhaca ama ku kufa ama meel ku dhaca, Ciraaq ku dhaca, Ilaahay subxaana watacaala aniga ayuu weydiinayaa, buu dhahaa, sababtaasna aniga ayaa iskale oo jidka aniga hagaajin waayey. Aad iyo aad buu cadaaladda iyo xukunka uu ugu fiicnaa Sayidina Cumar, Allah ka raali noqdee. Tahay oraahdan: haddii dameer Ciraaq uu ku dhaco ama Ciraaq uu ku kufo ama Ciraaq uu meel uu maro uu ka waayo, aniga ayaa Ilaahay hortiisa la weydiinayaa, dameerkaas maxaa jid uu maro ugu samayn weyda ayaa la leeyahay. Walaalaha qaaliga ah, Sayidina Cumar, Allah ka raali noqdee, jaanib kasta uu ka dhisnaa, maasha Allah, aad buuna nafsadiisa ula xisaabtami jiray. Waxaan qisadiisa usoo qaadanay, walaalaha qaaliga ah, la xisaabtanka nafta, maasha Allah, iyo dhinac kasta iyo jaanib kasta in laga dhiso oo jaanib kasta laga hagaajiyo. Walaalaha qaali, qofku hadduu madax yahay, cadaaladii inuu ku dadaalo, maxaa dhihi, masaakiintii, waayo qofka madaxda ah maskiin kasta oo meesha madaxda ka yahay hoos yimaada isaga Ilahay hortiisa la weydiinayaa. Sayidina Cumar, Allah ka raali noqdo, dameer buu ka fakaraya, iskadaa dadke, dameeraha ayuu ka fakaraya. Oo ujeedaan oraahdiisaas: dameerka Ciraaq ku dhaca aniga la weydiinaya, uu leeyahay, haddii aan jidka uu hagaajin waayo, jid uu maro haddii uu hagaajin waayo, xagee bini aadanka ka joogeen? Habeenkiibuu wuxuu ku qaadi jiray, cunto u geyn jiray, wuu soo guryahooda ugu tegi jiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga, qofka jaanib kasta inuu ka dhisan yahaa fiican. Adiga oo haddaad rabtid nafsadaad inaad toosisid, dadkii xaqa kugu lahaana ay dayacan yihiin, macnihii waxyaalo macnihii badan oo waajibaad ayuu kaa dayacan yihiin, haddaad dhahdo sunantii baa ku dadaalaya, ka warrama, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah, waxaa fiican, walaalaha qaaliga, nafsada jaanib kasta in laga dhiso, camalada wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala inaa uga cabsatid, Ilaahay darti inaa u samaysid, aakhiradaada inaa ka fakadid, qalbigaada inuu aakhiro ku xiraya. Walaalaha qaaliga, Sayidina Cumar qalbigiisu aakhiro ku xirnaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka baqay, wax walba Ilahay uga baqay, cadaaladii Ilahay uga baqay, masaakiintii Ilahay uga baqay, nafsadiisii Ilahay uga baqayay, nafsadiisii wuu canaananayay, asagaa is canaananayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ku dayasho aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasoo kale hanaga dhigo, ma gaari karna, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuuna sugo Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, waxyaalaha ugu cadiimsan oo qofku wax ku joogtayn karo waa inaa camalka Ilaahay baa ugu dhawaanaya, waxaan ku badsanaya camaladeyda wanaagsan, Ilaahay baa subxana wataala hortegaya, maalintayda qiyaamo iyo anfacaya. Waa inay taas tahay nafsadaadii asaas kula xisaabtata, walaalaha qaaliga ah. Markaas way kuu joogtaysmayaan. Laakiin haddii wixii adduunyo uu soo gashay, ala waxaasaa raba inaan ku helo, waxaasaa raba inaan ku helo, hadday tahay, wixii way kaa kala go'ayaan. Marka waxaa maanta usoo qaata la xisaabtanka nafta, waa meesha ugu qiimaha badan ee nafsada laga dhisi karo, ee camal wanaagsan oo kasta ala imaanis Ilaahay dartiis iyo aakhiradaada ula imaan karto, walaalaha qaaliga. Marka khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa, ka faa'iidaysi walaal wacan, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, xaqana Ilaahay hanugu sugo, kuwa camaladooda ikhlaas u yihiin Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay ku xiran oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo Ilaahay dartiis iyo aakhiradooda Ilaahay subxaana watacaala ugu tago, camalada wanaagsan ula yimaada Allah naga dhigo, walaalaha qaaliga. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.